وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu watacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa alwujuuh ayiba wa ahla alkhayr wasalaax. In sha Allahu mowduucaygu saas buu ku saabsan yahay halkaa lagu sheegay. Waxaan u qaybin doonaa 40kiisa daqiiqo ama saacad ku dhowaadkiisa. Maanta anigu waxaan islahaa camali u badiya, camali wacdi uma baahna, xiisadaydu shaqay u baahan tahay. Markaa inuu yar qorqorno insha Allah, qof walba warqadiisa iyo qalinkiisu waa u diyaar. Marka muqadamadii hordhaca yar ka baxo, waxaan geli doonaa qeyb caadi iyo practical oo qoraal ah haddii aan la idhaahdo. Amwaashu ama maalku muhiimadda uu leeyahay waan filayaa aqoonyaha shareeco islaam baa tihiin oo waa ka dharagsan tihiin. Al amwaal way ka macno ballaadhan tahay lacagta keliya. Resourceka ama khayraadka dadku gacanta ay ku haystaan waa saddex atharawaat. Kow, atharwa albashariya, taasaana ugu horeysa bani aadamka. Atharwa albashariya waa kow. Laba, tharwada labaad ee bani aadamku ay haystaan waa atharwa almaadiya, waa waxyaabaha tangible-ka ah la taaban karo. Tharwada saddexaad ay haystaanna waa atharwa almaaliya, waa lacagta weeye. Markaas marka maal marka la yidhaahdo, lacagtu waa jus basiit oo ka mida maalka, laakiin ma wada aha. Maalka iyo lacagtu muraadif iskuma aha. Taas waa ta koowaad. Xagga fahamka haddaan usoo yardhaweyno, tharwada ama resourceka waxaan Englishka ay ku idhaahdaan, ta koowaad ee ugu horeysa waa dadka wey. Berigii hore waxaa la aaminsanaa nadariyad ama aragti sheegaysa dadku markuu farabato bisaaradda farabadata iyo wax la-aanta. Sidaa darteed bay reer galbeedku dadka waxay ku dhiirigeliyeen in dhasha la iska yareeyo, in guurka la iska yareeyo, dhasha la iska yareeyo, la iska kaantaroolo. Thaqaafo dhan bay u noqotay. Taqaariir rasmiya la hayaayo wadamada Afrikaanka iyo wadamada aan waxba haysan ay hay-aadku maal fara badan ku bixiyeen sidii dhasha loo yareyn lahaa, ama kiniina dadka ha u qaybiyaan ama ha ka wacyigeliyaan ama si kale ha yidhaahdaan. Waa taqaariir sugan oo rasmiya weeye oo dee mabaaxis laga sameeyey. Laba wadan baa waxay reer galbeedkii u beeniyeen marka la bato waa la bisaaradooda. Waxay bareen marka la bato waa la barwaaqoobaabay bareen. Waa Chinaha iyo Indiya labaduba. Chinaha iyo Indiya dee waa ogtihiinoo 8 milyaar oo miatay milyuun milyaar, 2 billion bay baan Hindidu ku dhadhawaayeen. Berdhood bay Chinaha dhaafeen, waa 1.8 billion wey. Waxaa aada u fara badan dee. Milyaar wa miatay milyuun waa 1 bilyan iyo 800 oo milyan wey. Soomaalidu waa imisa? Waa badan yihiin. Aan farabadina, 50 ba ka dhiga. Waxaaf Soomaali ku hadlo o dhan 50 milyan ma gaadhna. Itoobiyaanka 50 milyane, Itoobiyaanka 57 milyana meelahaas. Bal inaynu leegnayba ka soo qaado, 60-ka milyan ba inoo buuxiyo. Milyaar oo miatay milyuun xagee kaga dhacaynaa? Milyan iyo 800 oo milyan xageen kaga dhacaynaa? Xaafad bay noqonay hadda, xaafad. Haddaba dadkaasaa dhaqaalihii adduunyada dhaqaajiyey oo wax soo saarkoodii batay. Wayba yar tahayba meel kastood adduunyada joogto inaanad production Hindiye soo saartay ama production Chinuhu soo saaray inuu kaa maqan yahay, aad bay u yartahayba. Xaytu yuujadu albashar. Marka berigii hore waxaa caan ahayd laa yuujadu alxayaa aw laa xayaata fi makaanin laa yuujadu fiiha almaa bay odhan jireen. Noloshu suurtagal kama aha meesha aan biyo jirin. Waa la casriyeeyey markii dambe, waxaa la yidhi laa yuujadu xayaatun xaytu laa yuujadu fiiha bashar. Waa bani aadamkaa biyahan iyo waxba keenaya. Meesha bani aadam joogo isagaa biyaha keenaya, isagaa cadceedda ka shaqeynaya, isagaa haddii la hagaajiyo, Ilaahay bani aadamka inoo hagaajiyo, waa wax caje badan wey. Marka tharwada koowaad aynu haysanaa waa tharwa albashariya. Tharwada labaad atharwa almaadiya aw mawaad alkhaam waxaa la yidhaha, waa waxyaa wax laga sameeyo, alashyaa alati tusnacu minha alashyaa, waa ciidda, waa dhagaxa, waa macdanta, waa biyaha, waa geedaha, waa ilaa akhiri mawaad, waxyaabaha la taaban kara Ilaahay inoo sameeyey subxaana wa tacaala, khayraadka ah ee iyaga wax laga sii dhalin karo, waa tharwa thaaniya, waa bani aadamku waxa labaad uu haysta wey. Tharwada saddexaad ee bani aadamku uu haystaa waa maaliyad, waa lacagta. Markaa intaa kala wareejinaysa.
Marka haddaba lagu leeyahay maamulka maalku ma aha lacag keliyaatee, waa waxaasoo dhan maamulkiisa, waa bani aadamka maamulkiisa, kala wadistiisa, ilaalintiisa, kala hagidiisa, barnaamijyatiisa, waa idaaratul amwaal ku jira. Hagaajinta la hagaajinayo qalab, maalan madrasadeennii ile goob waxbarashaynu gacanta ku haynaa, mar walba waxaa la yidhahdaa maamulka iyo dhaqaalaha iyo marka la sharaxayo waxaa lagu dejiyaa waxa gacanta lagu hayo. Madrasadu aad gacanta ku haysaaye waxyaabaha tajbalka ah ee madrasadaasi ay leedahay waa qalabkeeda, kuraasteeda ardayda ku fadhiisanayso, roogageeda, xafiisyadeeda, qalabka dhex yaalla, waxaas weeyaan. Iyaga laftooda in la ilaaliyaana waa qeybta labaad ee idaaratul amwaalka. Qeybta saddexaad waa dhaqaalay madrasadani sameynaysaa. Labun baanay u qaybsamaan madaaristu. Kolleyba dhaqaale kama maaranto, kolley iyo kolleyba dhaqaale kama maarantay, laakiin labay u qaybsamaan. Nooc waxaa la yidhaahdaa khayri, oo dadka waxba lagama qaado, laakiin cid baa dacmida, cid baa taageerto wax siisa. Qof muxsina baa taageera, mayna jiha muxsiniina baa taageerta, hay-ad baa taageerta. Taasi markaa waa khayri oo dadka waxba lagama qaado, laakiin iyada lafteedu miyaanay maal ku tiirsanayn? Dee maal bay ku tiirsantay. Qeybta labaadna dadkii baa wax laga qaadaa oo dadka iyagu wax bixiya. Marka iyaduna khayrku wuu iska jiraa, laakiin khayri maa, muasaso khayriya maahe, waa muasaso ribxi ah, saas baa la yidhahdaa. Inkastoo yar dhibsanayno aynu odhanayno wallahi qur-aankaan ku dhignaayo ribxi maaha, laakiin marka la eegaya afka iqtisaadka iyo sharciga iyo saxda waa ribxi weeya, waxbaa la kala faa'iidaya. Adiguna waktigaagii, aqoontaadii iyo tacabkaagii baad bixinaysaa, dee adiguna waxoogo aada ugu tala gashay ayaabaad dadkii ka qaadaysaa. Waa ribxi, dhib ma laha, mushkiladna ma laha. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeyaan sidee bay u wanaagsanaanaysa. Ihtimaam in la siiyo amwaasha oo la barto oo economicska iyo dhaqaalaha la barto oo la fahmo oo laga shaqeeyo, oo dee marar badan baan ka sheekeeyo, malaa waqti badan inaan ku lumino iyadoo uma baahna, waa asaasi weeye. Qur-aanka waxaad ku haysaan suurad dhan oo la dhaha suurat lamwaal, suurat nisaa weeye. Sida uga sheekaysay dee waxbaba ugamay sheekaynin kale, suurado kale ugamay sheekaynin. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ku haysaan. Keliya waxaabay nagu filan ina Allaha kariha lakum qiila waqaala wa kathrata su'aal wa idaacat almaal. Ilahay wuxuu idiin karaahiyeystay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo Alla idiin nacay hadalka la sii jiide la soo jiido, waa la yidhi iyo way tirida iyo waxaas in la yidhaahdo, iyo su-aalaha macno darrida ah, iyo xoolahoo la dayaco, xoolahoo la dayaco la beeldareeyana Ilaahay waa idiin nacay. Islaamka dhexdiisa kuma jirto, bal waa soo baari doontaane. Islaamku ma laha qof meel iska fadhiyo la quudinayo, laakiin islaamku wuxuu leeyahay qof la taageeraya buu leeyahay. Islaamku waa camali, dadku waa inay shaqeeyaan, qof waliba waa inuu kaco, qof waliba waa inuu dhididu halgamo, waa inuu wax soo saar yeesho iyo intaajiya, waa inaanu baryootamin, dadkana gacmaha hoos dhiganin, cid kalena ku tiirsanayn. Islaamka mabdiisu waa nooca. Ilaa axaadiis fara badan fara badan kusoo degtay in qofku haddii dadka wax weydiista aakhira uu imanayo isagoo wejigiisa xabad yar oo waslada hiliba lahayn. Saxaabaduna markay dhaqan geliyeen maxay yidhaahdeen? Iska daa xoolo oo masaajid nebi inta laga kaco calayhi salaatu wasalaam in la yidhaha yaa Alla wax siiye, waar yaa wax noo dhiibay, in la yidhaha iska daayo, usha dhulka ku dhacda may cid u dirsan jirin, hebel ii soo dhiib, aad bay iskaga ilaalin jireen iyagoo ka cararaya su-aasha. Marka mu'asasadu ama ribxi ha noqoto ama khayru ribxiye, dhaqaalaheeda soo gelaya waa in la ilaaliyo insha Allahu tacaala, yo si xalaalahoo fiicanna lagu doono. Laba mabda' baa isu keen diida markaan culimada nahay, inaan adduunyo intaan ku sheegno dhaleecayno, adduunyaan ku mashquulsan, adduunyo adduunyo hebel ma adduunyada dan kama le, hebel adduunyada dan kama le, saasaynu idhahnaa, oo waxay xarka ku qaadato o dhan baynu ka sheekaynaa. Ee adduunyo dan kama lihi iyo adduunyo ma eega iyo ma daneeyo, iyo marka loo dhiibana qofka waxa odhanaya muxsinkii khayr badan Allah siiyo, muxsin ninkaasi waa muxsin. Marka waxaan ka shaqeynaa waa wada muxsiniin noqda wey, warka kooban. Ahey, naftiin iyo dadkiin iyo ummaddiinaba ee muxsiniin u noqda, saasun weeye. Inaan inta badan idkala hadlana waxaa keena takhasuskaygii labaad ee shareecada islaamka ii raaciyay baa iqtisaadka ah aniga, saas baa keenta markaa inaan ka warwaramo. Mastertaydii labaad baa ahaa economics and business, Islamic banking and finance.
Markaa ninba halkiisunbuu xertiisa uga daraaye, halkaasumaan idinka dareeya, warba xagga ka qabta, aynu ku dhaadhacna camaliyan. Marka muhiimadiisa intaa laga dhigo, waxaan isku dayi doonaa inaan yar qayqaybino fahamka. Marar horaan ka warwarramay, markaa aad baa lai fahmi waayey. Sideed u maamuleysaa hantida madrasadda taalla qeybta maaliga ee financialka ah? Kow, tallaabada koowaad aynu qaadaynaa waxa weeye dakhli. Af Carabi baan ku sheegayaa iyo Englishka waan iska daynayaa. Dakhli page-ka aad haysata ama safxadda ku hor taalla xariijin dhexdeeda saa ugu jeex bartanka. Xagga midigta waxaynu ku qoraynaa dakhli, dhinaca kalena waxaynu ku qoraynaa masruufaat. Masruufaat dakhliga haddana waxaynu sii qaybinaynaa dakhli mustadaam iyo gayru mustadaam baynu u qaybinaynaa. Dakhliga, dakhli joogta inoo soo galo aynu ku xisaabtano iyo dakhli gayru mustadaam oo si joogta aynaan ugu xisaabtamin. Dakhligii waa halkaas soo maha? Waaya, xagga kalena u wareego, masaariifta laftooda labadaasaynu u qaybinaynaa: masaariif daa'ima joogto ah iyo masaariif daari ah baa la yidhahdaa, soo darida, daari ah, soo darida. Halkaa markaynu marayno, waxaynu ka soo qaadaynaa dakhliga madrasadee joogtada ah. Waa tusaalaan bixinaya, hadhow baad idinku ku dul dhisan doontaan tiina rasmiga ah, laakiin insha Allah shaqada xabad xabad baynu wada qabanaynaa haddii aan la yidhaha. Dakhliga ku soo gelaya ee madrasadu ay leedahay, ka soo qaad in labada joogtada ah, dakhliga joogtada ee madrasadda kaa soo gala waa $2,000. Waa ka soo qaad maalan waa $2,000, $2,000. Dakhliga aan joogtada ahayn ee kusoo marmara ee laga yaabo ama inaad mar mashruuc soo qabato ama barnaamij kale madrasadu soo fuliso, wax soo galgalaan, arday cusub oo haddana iska tagta, dakhli aan si rasmiya loogu xisaabtami karin, $500 ka soo qaad. Iyadana dakhliga madrasadaasaynu ku xisaabtamaynaa waa $2,500, wax joogto ah iyo waxaan joogto ahayn labadaba. Xagga waxaad u wareegtaa masaariifta daariga ah iyo masaariifta aan daariga ahayn. Masaariifta daariga, masaariifta joogtada ee mustadaam baa la dhahdaa. Masaariifta mustadaamka ah ayaabaynu liid baynu taxaynaa. Liid kow, ka koowaad aynu bixinaynaa waa alrawaatib, waa mushaharada. Isku wada dhufo markaa, imse macallin baa kuu shaqeeya? Lix macallin, min $100na waa siisaa, waa $600. Saxiix. Rawaatib waxaad iigu horqoraysaa markaa $600. Insha Allah waad ila socotaan, shaqadaa tooska u qabanaysaan baan jeclahay, hadhowna inaa wixiina ku dhisataan. Marka muxaadaro ma noqonaysa, shaqay u baahan tahay. Sabuuradiina tanaa rasmiya qofku isagu qorayo insha Allah. Rawaatibtii waxaan ka dhignay $600. Aliijaar, kira hadday meesha ku jirto, iyadana waxaan ka soo qaadaynaa $300 ka soo qaad maalan. Waxaa soo baxa oo iyaduna jirta nadaafadii, $150 ka dhig iyadana, waa mithaal weeye. Masaariif idaariya wax la yidhaha baa jira, masaariifta maamulka. Waa maxay masaariifta maamulka? Waa running cost-ka, waa xafiiskan waraaquhu ku shaqeynayo, khadka, printerka, ilmaha yaree dakhrano dhakhtar geyntiisa, waa xisaabaha wey. Mid meesha kusoo go-o shaah loo u baahdo maalinta, culimo kusoo booqato, tiraa waar beri guglo wax ugu soo tuur, waxbaa iska soo baxbaxa. Masaariif idaariya la isku idhahdaa iyadana. Insha Allah $150 baad ama 200 ba u qorshee. Intaas markaynu saa isugu hoos qorno iyo baahiyaha kale ee dee madrasadaadu ay leedahay, intanuun ma aha, waa tusaalumaan kaa siinaya. Baahiyaha kale madrasadaadu ay leedahay ina adigaa ogey ee rawaatibta joogtada ah sidaa horta u qor, isu soo geyso. Halkaa waxbaa kuu yaalla. Rawaatib daari, waxyaaba soo dariya ayaa jiri kara oo sida rasmigaa bil walba ma yimaadaan, laakiin bilbil bay imanayaan. Xaflad baa madrasadu qabsanaysaa, laydhar baa ka xumaaday oo loo hagaajinaya, waxbaa si ahoo meel kale hawla ka imanayaan. Masaariifta aan daari ahayn bil walba waxaad iskaga tala gashaa $100 oo meel baa loo dhigay oo iska urureysaa, way iska urureysaa. Kadibna maalinta wixii soo jiray ay soo baxaan baa lagu daberaya. Intaasoo la isku soo geeyey, soo ina meel inoogumay qorayn, marka isku soo geeyna maxay isku noqonaysaa? Isku yargeeya insha Allah. 1350 waxay noqonaysaa masaariifta joogtada ah iyo taan joogtada ahayn, labadii la isku geeyey soo maha? 1350. Dakhligii aan filaynay inuu inoo soo xeroodaana Isku geyntiisu maxay noqonaysaa isagana, daari iyo kheyru daari? 2,500. Xagga dakhliga ku qor. Labadan kala goo. Labadan marka la kala gooyo maxay noqonaysaa? 1,200 baa soo hadhaya. 1,200-kaas waxa weeye cash flowga ama dakhliga madrasadda usoo hadha. Weli ribxi lama joogo, macaash lama joogo. Horta halkaa ma kuu maraysa? Halkaa markay kuu marayso, 1,300 laftiisaa qorshay kale u baahan. Haddana saddex baa loo kala jebinaya. Waxaa kuu soo hadha, waxaasoo shaqaa ma qabataan baan u malaynayaa. Macalinka iyo jeebkiisa iyo waxa isku daleelo, jeebka madrasadiisa isku daloola, dabadeeto saas bay u dhex wareegtaa. Socaynkaa ma sidee bay u hagaagaysaa, isu qabanaysaa? Xagga dambe idinka sheegi doonaa insha Allah. Aad u hagaajinaysaan haddaan iloobina waad xasuusinaysaan insha Allah. Markaas xagga dambe ka sheegi doonaa. Intan kuu soo baxdee cost-ka soo baxay, kharashka, weli saafil arbaax lama joogo, ribxi. Xaaladda marka saa u yar eegto, boqolkiiba maxay baad ribxi ama macaash ama kaga talageli karaysaa? Waynu qaybinaynaa. Waxaynu u qaybinaynaa ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaynu ka dhigaynaa ribxi, ribxi baynu ku talagelaynaa. Qaybta labaadna waxaynu ka dhigaynaa altawasuc walintishaar, waa kordhinta. Qaybta saddexaadna waxaynu ka dhigaynaa adawaari, waxyaabaha soo dariya. Tusaale ahaan, 60% faa'iido u qaadada 1,300 iyo dheeraadka, 600 meelahaas ka qaado adu maamul ahaan waa ribxi, bartaa la maradada habaysay. Qaybta 30% waxaynu ka dhigaynaa tawasuc walintishaar. Madrasadani hadha waxay u baahan doontaa qayb kaloo lasoo kordhiyo, wax kaloo lagu soo daro, bas lagu soo daro. Sidan u ahaan mayso. Shaygu wuxuu u dhexeeyaa, qodobka aada ugu fiirsada, ima an yataqadama wa ima an yataakhar. Wax halkiisa joogaama jira weligiiba. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Labada option baad mid dooranaysaa marka: inaad doorato horow socod iyo koboc, iyo inaad socoto qaadato dib u gurasho. Labada wax kuma dhexeeyaan. Anigu inta yar baan hayaayo, Ilaahay ii barakeeyo, xaggaana ma eega, xaggaana ma eega, wax shaqaynaya ma ahee. Koru socod bay u baahantay. Haddii ay ribxi samayso, koru socod bay u baahantay. Hadday xataa madrasad la dacminayo, la taageerayo tahay, dee waxay u baahan tahay iyadana in la kobciyo oo qaybaheedii la dhammaystiro oo la wado oo kor buu socdaa wax waliba. Haddii kalena wuu soo yaraanayaa, una dib unbuu usoo gurmaya. Waaya, qaybtaasi waa qaybta 60% dad ka dhigtay ribxi, 30%-na tawasuc iyo intishaar baad ka dhigtay. 10%-ka soo hadha waxaad ugu talagelaysaa lilidikhaari walistithmaari walmakhaatir, waxyaabaha iman kara ee kugu soo darin kara baad ugu talagelaysaa. Saasaad u habeynaysa. Soomaalidu nidaamka keliya wax lagu kaydsado hagbad bay u taqaanaa. Dee hagbad ba gasho insha Allah, si kale malaha ma jiraan oo dadku ay wax ku kaydiyaan ama ay saving ku sameeyaan. Maalin dhaweyd oon joognay markaskeena Madiina ayaabaa buug baanu ardayda u sheegaynay oo Cabdiwaasic Allamagan baa su-aal weydiiyey ardayda. Inkastoo ay arday yaryar u badnaayeen, laakiin haddana darsi fiican baa ku jiray. Cabdiwaasic Allamagan wuxuu weydiiyey oo guddoomiyaheenii jaamacaddii New Generation, inteena meesha fadhida buu yihi, imise qof baa account leh? Cidba gacanta way taagi weyday. Dabeete iyagu way yaryaraayeen be, laakiin haddaynu caawa iminka isweydiino, waxaa laga yaabaa in dad badan dhiiqo gelayaan, soo maha? Waxba idin weydiin maaye, laakiin haddii aynaan account bangi lahayn, overdose baatiin, nolosha waa ka baxsan tihiin. Intaasaan idinku celcelinaya, weliba aad baan idinku celcelinaya. Haddaydaan fahamsanayn sida accountnada loo adeegsado, aanad lahayn internationalka, aanad lahayn localka, aanad lahayn waxaba passwordadeeda iyo xisaabaheeda aanad la socon, wax dee waad kala fogtihiin adiga iyo dhaqaale waa kala fog oo saadiya iyo dahabuna weli dhex wareegayso, wax badan baa kaa maqan. Waa waxba qabsan maysid, waxna kuu hagaagi maayaan, waxna kuu toosi maayaan. Siday kuugu toosayaan? Barnaamijkana sidee la isu qabadsiinaya? Haddaan markaa sheegaya. Sidee bay suuragal kuugu noqonaysaa qaabkan horta inaad u samaysaa? Waxay kuugu noqonaysaa, shaqada koowaad aad bisha koowaad qabanaysaa waxa weeyaan waa inaad waxaanan ka shaqaynano hubsato. Buug iyo qalin qaado, melef qaado, madrasadaada midig kaga bilow. Waxaa kuu dhex jooga ee ardaya waxaad xaqiijisaa taqaariir. Adduunyadoo dhan taqaariir bay soo saartaa marka madaarista laga tago. Halkaa officekaaga marka saa loo soo galo, halkaa waa inay ku qoran tahay board weyn. Waa sida saxdaa baan ka hadlaya, standardka ah, standardka weyn. Board weyn waa inuu officeka ku yaallo. Boardkaa maxaa ku yaala? Sabaaxi.
Baniin banaat imisaa dhigta? Masaa'i baniin banaat maxaa dhigta? Majmuuca ardayda waa intaa, waa inay saa ku qoranta. Way isyar badbedeshaa, waa macruuf, laakiin sanadkiiba mar baa la update gareeyaa ama laba jeer. Sanadka bilowgiisii markaan bilaabanay hadday intaa inoo ahayd waa caadi, midharka ka baxaya midharka soo galaa saameyn kuma laha. Sanadku markuu dhammaanayo ama lixdii biloodba teeramka mar baa dib loo update gareeyaa. Ardayda xogtooda sidaa aad u hayso, dakhligooga iyo maalkoodana waana sidaa u haysatee oo aad hayso. Imisaa free kugu dhigta, sidii sheekhu markii dhaweyd sheegayay oo sadaqaad ka dhigtay, imisaa dakhli ka qaadaa, imisa waa inaad sidaa u habayso. Waxaa laga yaabaa maskaxda waxaa kala dhex guuxayaa ardaydu way la soo habsaamaan, mar keliya ma keenaan lacag, ma bixiyaan mar keliya. Marka suuragal say igu noqonaysaa inaan habeeyo anna wixii baan ururinaya, marba macallin baan amba bixinaya, waa rafaadsanahaya. Waa taan iminka sheegayno oo hadday kuu dhisan tahay waxaa la idhaha financial statements, adoon cidna waxba ka qaadan oon cidna daynsanin baad waxaa habeynaysa. Tallaabada koowaad aad qabanaysaa waxa weeye horta in xog dhammaystiran oo lagu kalsoonaan kara lagaa hela adiga. Madrasadaada halkaa kaga soo bilow, fasal walba tiri, maxaa bilaash ku dhigta, maxaa lacag laga qaadaa, maxaa free ah, intaa soo tiri fasal walba. Fasal walba isku soo geeyo. Waxaad ogaataa dhibaatooyinka waaweyn la ii sheegay waxaa ka mid ah in macalinka madaarisadaha qaarkood lagu idhaahdo madarasadii inta maamulkii inta here hore ka qaadaan, inta dambe macalinka lagu idhaahdo la hadal ka soo qaado. Soo arrintaas ma jirto? Arrintaas waa qalad weyn, waa dhib weyn ninkii sameeyo. Macallinkii baa lagu odhanayaa waxaa kuu fadhiya kalaaska 20 arday, shan baa bixiyey, 15 kale aad ula hadhadal oo waalidkii ka soo gura lacagta. Arrintaas waa qalad weyn, nidaam ahaan waa qalad weyn. Shaqo u taalana maaha macallinka inuu isagu lacag soo ururiyo, cid baa iska leh shaqada, maamulkaa iska leh. Haddaan mas'uuliyaadka la xambaarin waxa ma soconayaan mogta. Ee maamulo waa ku saxnay, sidee baad u hagaajinaysaa? Waa taan ka shaqaynaya wey. Insha Allahu qorshe waxaynu wadaagaynaa aanad aad macallinkiina cuslayn, cid kalena cuslayn, wixiiba kuugu hagaagaan haddii aan la idhaahdo. Dee nadariyaad baan bixinaya, wax baan sheeg sheegay, laakiin fulin bay u baahantay. Fulintiina maamulihii baa looga fadhiyaa. Shaqada koowaad maxaynu nidhi? Xog lagu kalsoonaan karo waa inaad ka keento labadaa usbuuc ee soo socda. Kalaas walba gal, hubso, weliba aada u hubso. Kalaas walba intaasoo arday baa ii fadhiya, intaas waa free, intaasna way kasoo gashaa, totalka kalaaska aan kaga xisaabtamaa waa intaa, dhammaan madrasadoo la isku wada geeyay dakhliga soo galaana waa intaa. Shaqadaa ma qabatay? Kow, soo shaqo maaha halkaasi. Shaqada labaadeed qabanaysaa waxa weeye madrasadaada liisankeedaad qaadaysa. Haddaanan xabad xabad saa ugu sharxin waa la isla wareeray. Maalin walba waan sheegaa, maamulayaasha iyo macallimiinta hadhow waxay ku yidhahdaan weli waxba nagama hagaagin. Markaa awal waxaan ku socon jiray wax la yidhaahdo waqis cala albaaqi, soo garan maysaan. Marka waqis cala albaaqi ma shaqaynaysa maanta, waaxidan waaxidan baynu u sheegaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ujeeddaduna waa in madaaristeenu inoo hagaagaan, dhaqaalahoodu hagaago, diintay dadka barayaan inoo toosto, meelo fiican ay inoo noqdaan insha Allahu tacaala. Haddii kale dee sidii ay inooga kaceen madrasadihii waaweynaa ee Furqaan iyo Imaamu Muslim iyo fulaan iyo fulaan iyo Baxrayn iyo bay u wada xidhmayaan iyaguna hadday istaraatiijiyad waxaan yeelan waayaan. Sheekh Dirir baa wuxuu igu yidhi, Ilaaha barakeeye, maalin aanu wada fadhinay baa wuxuu igu yidhi madrasadaha waxaan ku yidhi bui wadaadadii waktigaa haystay, war waddanku hadduu nabad noqdo oo la dego arrintu sidan ahaan mayso, iskuwa la tartami, iskuullaa imani, waxbaa iswada bedeli, maxaa idinka qorshe yaalla? Aada buu u fiiro dheeriyey sheekhu, Allah barakeeye. Culimadii waymay fahmin buu yidhi. Insha Allah khayr oo dacwaddaan wadaynaayo oo dadaalaynaayo, ma dacwadda ma maxaa idinka meel yaalla? Wuxuu ka hadlayaa isagu vision, qorshe dheer, adduunyadu saasay ku xisaabtantaa, waana sax wey. Kamay hoos qaadin oo may fahmin. Dee maanta xaggay mareen baa la isweydiinayaa, soo maha? Waxaan idinku celinayaa madrasadahan qur-aankaad iminka gacanta ku haysaan ee wada camiran ee wada khayrka ah, haddii vision dheer ay yeelan waayaan la mid bay noqonayaan iyaguna. Inagoo waxba haynin oo bisaarad qaxar ku jirna ad arkaysaan dadku diintiisay ka yihiin oo ay fitnoobayaan. Maalinta wax la yar dhaqaajiyo ay soo baxaysaa dadka diintoodii iyo arrinkoodiiba, soo ma? Tanoo dhaqaale heshay oo kala socotay oo maxaad u malaynaysaa fitna intee leeg dadka ku furmaysa? Ilaah naga ilaali oo nasug dhammaantay. Marka qorshe dheer waa inay madaaristu yeeshaan, walaalayaalow, dhaqaalahoodu waa inuu qorshe dheer, wax walba waa inuu qorshe dheer ka yeesha haddii aan la yidhaahdo. Madrasadda ku taalla Gabiley ee xarunta agoomaha Cawn Almubaashir, berigii la dhisayey muddaan ka shaqeyn jiray oo nin Suudaani ah ayaa mar lagu soo booqday oo maamuli jiray dee intan Afrikada.
Marka inaa aragteen mooyaane, dhul weyn baa loo dayray oo baryahaaba aan la gelayn oo cidina waxba ku filay, beer dhan baa iska dayran. Waxaan weydiiyey markaa anigu Suudaanigii, dhulka inta leeg maxaa lagu falayaa? Fikraddaa u fiirsada. Wuxuu hi iminka laguma xisaabtamaya, bacda 100 sana, 100 sano kadib waa inaanay xaruntani meel kale u baahan. Oo cajiib, soo maa? Maanta iyo kuwa soo socda, kuwa sii socda saddexaad generation, second generationka ayaa lagu xisaabtamaya, secondka saddexaad, generationka saddexaad. Marka acmaasha khayriga ah aan gacanta ku haynaa, dee hadday yihiin un beriiska yar ka cuncunoona, waa sidaasay ku dambeynayaan, inay baaba'aan bay ku dambeynayaan. Qorsho dheer iyo vision fiican haddii laga leeyahna, sidan aan ka shaqeynana u soconayaan. Tallaabadii labaad waad ila haysaan, soo ma? Leesanka madrasadaadu leedahay iyo magacaaga iyo barnaamijkaaga haddaad keligaa leedahay, haddaanad keligaa lahaynna dee majmuucaad ku leedihiina waa sax. Hadday khayri tahay cidda dacmida, waxaa loo soo sameynayaa akawno bangiyo madrasadu ay leedahay. Qodobkaasna soo qodob labaad maaha, magaca madrasadu ku qoran yahay. Tallaabooyinkaana waa in sida insha Allahu loo fuliyo oo magaca madrasadu ka soo baxayo. Akawno bangi baad samaynaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa? Waa soo wadaa. Dar es Salaam Bank baad ka samaynaysaa, Dahabshiil International baad ka weyn baad samaysanaysaa, weliba internationalka iga dhiga dheh haddii aa la yidhaahdo. Ka kale laftiisaad samaysanaysaa, Premier Bank baad samaysanaysaa, midna dulmin mayne. Amal Bank baad samaysan, waxaba samayso, isma diidee, waa khayre. SBI baad samaysanaysaa, IBS, intaba ma samaysatay? Laba saddex account oo kuugu fudud baad aada u isticmaali doontaa. Wixii kale savingka iyo lacagaha yarar, bankiyada kaa fogfogood ku rafaadayso, savingkaa la dhigtaa. 100-ka doolareed ugu tala gashay kaydka ayaa waxaa lagu tuuraa bankiga kuugu hawsha badan leh. Waad ka wahsanaysaa inta tegayseed processka samaynaysa, soo saarayso. Kuwan mobile moneyga ku xidhan laakiin telefoonkaaga kuugu xidhan, waxaad ku samaynaysaa akawnada madrasadda magaceedu leeyahay. Soo qodob labaad, qodobkii saddexaad baad iga haysaan, soo maaha? Tallaabadii saddexaad waa saad kaga bixi lahaydeen isdaba wareeggaan ka shaqeynaya iyo macallin bay wax ka go-een iyo macallin ow la hadal iyo bisaarad baana haysa iyo waxaas loo soo afjari lahaa baan ka sheekeynaya insha Allah. Qodobkii saddexaadna waad iga haysaan, akawnadii madrasadii wixii bay isugu soo xidhan. 6da bilood ee soo socda haddii aan la yidhaahdo, akawnada madrasadda ayaa waxaad ka diraysaa dhammaan rawaatibta iyo mushaaharaadka iyo kharashaadka ka baxa bismi almadrasa ku baxayaan. Nin walba mushaharkiisa halkasaad uga diraysa, kii nadiifinayay, gaadhigii, caruurtii, basaskii, wax walba halkaasaad marinaysa, halkaasaad marinaysa, halkaasaad marinaysa. Faa'iidadu way soo socotaa insha Allah. Kadibna waxaad yeelanaysaa 6 bilood kadib ama muddo sanada markaad sidaa ku wado, waxaad yeelanaysaa full information statement la yaaba oo bangiyaduna dhan usoo istaagayaan baad yeelanaysaa. Iminka adoo sheekh hebel oo iska socda markaad bangi hebel tagto oo tiraa madrasad baan leeyahay 2000 oo ciyaali dhigtaan, dakhliga ay dhex mara waad yaabaysaa. Waxba ka garanayaan, waxba kama garan karaan. Laakiin taasoo dhab noqotay ka war oo bishii May baa hadda inagu soo dhow, soo maha? May processkaba ka shaqee, dhib ma laha. June baad ka bilowday, June to July, 6dii bilood baad ku dhamaystirtay. Dakhli intee leeg baa dhex maraya ad malaynaysaa madrasadda? Ma fududaa. Waxaa laga yaabaa madrasad yaroo basiida hadday iska tahay, macaa kirooyinkaad ka diraysaa wax walba baan idinku yidhi oo shaqada madrasadda ah. Ta maamulaha, maamulow, adigu jeebkaaga mushaharkaaga ku diro gaarka ah, kadibna meelahaaga ku isticmaal, jeebkaaga ku isticmaal. Laakiin madrasadu ha yeelato system gaara, nidaam gaar ahoo banaankaas ka jooga ha yeelato, ama khayri ha noqoto ama ha noqoto tu la dacmiyo ama tu lacag dadka laga waxay doonto ha noqoto. Statementskaas muxuu kaa caawinaya? Full statementskaas 6daa bilood markaad iskala rafaado, bangiga laftiisii baad u qoranaysaa codsi. Waa tallaabadii afraad. Markaa anigoo ah maamulaha hebel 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 ka adeegta bankigiina, way kugu qasban yihiin maaha, way ku rabaan, bankigiina ka adeegta, dhex mariya bishii lacag intaa iyo intaasoo 10,000 oo 12,000 oo dollara, mushaharaadka bixiya. Culaysyo badanoo na soo waajahay aawadeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad kowda bisha lacag intaa leeg noogu shubtaan, intaana ay idinku soo xirooto, damiinka iyaguna waa kan. Intaasaa lagu sameynaya. Way kuu dhamaynayaan processkaaga iyo nidaamkaaga markay arkaan oo saxsan, liisankiilo wax walba oo nidaamkeedi kala fadhiyo. Kowda bisha waxaa lagugu sii daynayaa 12,000 oo dollareed sheegaysa. Iminka iyagaaba sameeya hagbadgal iyo sii qaada iyo maydaan arkin. Iyagaa u baahan bangiyadu wax shaqaynayo hagaagsan oo toosan, iyagaa u baahan.
Kadibna 1da bisha waxaa lagugu soo shubayaa dhammaan mushaharaadkaaga. Macallin walba 8da subaxnimo 1da bisha faraha ka saar wixiisa. Haye, cid la hadhadal iyo badahaas way soo xidhmayaan. Dabeeto bisha oo dhan iska gura markaa adigu calaa raaxatik, nidaami waalidkii farsamee. Bisha maalan 20keeda, 25keeda bangiga kula ballan inaad lacagta soo wada xereynayso, aayar usoo xeree. Kadibna sidii aan sheegaynay miyaan loo qorsheyn karin? Waa loo qorsheyn karaa. Dakhligii, wixii baxbaxay, masaariiftii, saasaad ku wadaysaa. Qaabkaasay isu qabanaysaa habaynta ugu toosan ee ugu tolmaan ee qofku uu u maamulayo budgetka madrasadiisa iyo nidaamkeeda uu u dejinayo. Waayahay, laba howloodba waan sheegayaa. Qodobka koowaad waa hawl iyo qaxar. Ma hawl yara waxaas, waa rune dee. Ama sanad qaxar ah iyo 6 bilood oo qaxaraa dooran doontaa inaad si fiican u shaqayso, ama qaxar aydaan kala dhammaan oo madrasadii iyo adiga iyo culays iyo ciyaalka isla rafaadaan iyo macallimiintaad kala dooranaysa. Waa qodob. Qodobka labaad ee faa'iidada la idin xaqiijinaysa idiin sheegaya: macallimiintiinu mararka qaarkood waxay u baahdaan inay bangi wax ka qaataan, soo maha? Macallin baa u baahanaya inuu bangi gaari yar ka qaato, ku shaqaysto. Waxaa lagu odhanayaa soo caddee madrasadaad ka shaqayso. Madrasadii inaad u qorto adigu anigoo hebel hebele buu inankani waxaa iga qaataa, ma aha wax muctamed oo hagaagsan maaha. Haddaad laakiin statementkii u daabacdo, bangigaad u dhiibisaa, waxaad leedahay account lambarkaa 6dii bilood ee u dambeysay lacagtan ku shubnay u daabac. Dabeeto waxaa soo boodaya macallin hebel hebel mushaharkiisii saas u wada daba taagan 1dii bisha ilaa shaambad iyo saxiixaad ugu dhajinaysaa, cidna ma hor istaagi karto. Faa'iido weyn miyaan ahayn iyaduna? Faa'iido weyn weeyaan. Muasasadan madrasadeed haysato waxaad uga faa'iidaysan kartaa boqolaal siyaabood oo maaliya baad uga faa'iidaysan karaysaa. Soomaalidu malaa wax la xaduun bay yaqaanaan oo la xatooyeeye, oo adoo waxba xadin oo xalaal ku wada, siday dee dadka culimada iyo dadka khiyaarta yihiin, adoo si nadiifa u wada ayaad boqolaal shay oo kale naftaadana uga faa'iidaysaa, macallimiintii dadka kula shaqeyna uga faa'iidaysanaysaa. Bangiyaday ka faa'iidaysanayaan, nidaamyadoo dhan bay ka faa'iidaysanayaan, qardul xasan bay qaadan karaan. Xataa markaad dhowr sano la shaqaysa bangigii aad lacago fara badan dhex mariso, hadhow toole waxaad ka codsan karaysaa: warniyo madrasadan aanu nahay dakhli noocaas, baloodh noo iibi baloodh, madrasadu way iska rafaadsan tahay, adoon cidna u baryinba, bishiina intaa yar naga goo. Bankigu wax yar buu kaa goosanaya, baloodhkii baa iska yeelanaysa, haddana isagaa dhisaya. 10ka sane soo socda madrasad weyn baa dadkii u taagtayba. Nidaam wanaaggaaga waa wax la qorsheyn karoo fiican ee u baahanuun tallaaba tallaabadeeda iyo shaqadeeda u baahan. Arrinta labaad een jeclahay inaan baraarujiyo, waxaa qof waliba isweydiinayaa: niyahow, waxaas waa wax hawl badan, sidee baa la isu qabadsiinaya? Khalad badan baa ka imanaya, isma qabanayso. Waa rune, maalinta koowaad eed bilowdaba isqaban maysee. Ilmaha yari socodka maalinta koowaad buu adkeeyaa, iska dhacdhacaa, soo maaha? Waa iska dhacdhacaysaa, way iska soo dhismaysaa, maalinba waxbaa lagu yar fahansiinayaa. Ma isaa maaha, sidan weeye, sidan u qabo, sidan u qabo. 2 sano gudaheeda expert baad noqonaysaa, khabiir arrimahaasa baad noqonaysaa. Marka qaabka ugu wanaagsan financial statementskiina aada uga faa'iidaysanaysaan, asijil almaali baa la yidhaahdaa. Asijil almaali, diiwaanka dhaqdhaqaaqaaga iyo dhaqaalahaaga, wax aada kugu anfacayo wey. Bulshadeennu waxyaabaha dee weli waxay ka qabaan sas bay ka yar qabaan. Waxay ku odhanayaan haddaad indhihii faraha lagaa dhigo waa khatar, halkaad joogtaa la ogaanaya. Haddii la ogaado dhaqdhaqaaqaaga lacagtaada waa khatar wey, khatar. Haddii la ogaado wax khatari ma jiraane, wuxuu waa ku anfacaya. Indhihi faraha in lagaa qaado way ku anfacaysaa, oo documents baad yeelanaysaa, qof meel loogu soo hagaagan ayaad noqonaysaa. Statementskaaga iyo lacagahaagu meelaha dabcan waa privacy, baanka laftiisu ma ogaan kara, soo ma ogidin? Hadda haddii loo tago Dahabshiil oo accountkayga iska dhex galaan, ma ogaan karaan accountkayga maxaa dhex maray. Anigu ii soo dhacaya koodhku ilaa ay igu idhaahdaan koodhka noo sheeg, OTP-ga afarta afar lambar waa kuwa kugu soo dhaca, soo maaha? Afartaa lambaree kugu soo dhacaya waa OTP aad ogolaanaysa adigu in laguu furo accountkaaga, verification wey. Ilaa adigu xaqiijsana ma dhacayso. Marka haddaad doonto waxaad kusoo dhex furanaysaa dee telefoonkaaga. Iyo Dahabna waxay sameeyeen mid fiican bay sameeyeen. Dahabshiilna Dahab Plus baa la yidhahdaa, kan kalena Waafi baa la yidhahdaa, soo maa? Telesomtana Waafi baa la yidhaahdaa. Adaaba ku xidhanayo bartan, adaa ka dhex maaraynaya. Ma fahansani, waa lagu fahansiinaya, basiit. Inaad la noolaato weligaa inaadan fahansanaan dee waxaa ka fudud adoo saacad u tag xafiiska laftiisa xataa.
Markaad furataad leedahay inamadiini ah customer care-ku waa la yar ilbaxaa, haddaanad xataa ilbaxayn waa la isilbixiyaa baa layidhi, soo maha? Waa sida dadka qofku markuu mardhoof yahay si aanu dhiiqo u gelin bay odhan jireen, dadka kaa horeeyaa la eegtaa, qof kaa horeeya su u farsameeyaa loo farsameeya, haddii kale meelo khataraad gelisa ama si aad wax tidhaahdo ayaad garan waaysa. Hotel five star oo aada u fiican baanu beri galnay, meel laga webeysaysanayey. Markaa show biyihiisa baashan biyahee xanafiyada birta qasabadda meel laga furoba ma leh iyo meel laga xidho toona, bir yaroo saa usoo yuuban oo qurux badan un wey. Anigii nin kala wada socono oo ruuxiisaanu idhahnaa marba dhammaan kaga wareegnaa, markaanu fahmi weynay ayaanu iska sugnay. Nin kale oo garanaya baa soo istaagay, waa wixii hiidka ku shaqaynayo, gacmihiiba hoos dhigay, biyihii baa usoo daatay, waasaan hoosta ka xariiqnay oon sidii oo kale aanu uga faa'iidaysanay. Marka shayga aadan mar garanaynin ama walaalayaalow kaa maqan, waxaa la sameeyaa, waxaa laga faa'iidaystaa dee dadka oo waxaad leedahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sheekheena noo sheegay, Sheekh Aadam, Allah ibaarik. Customer care-ka inamadii tixgelinta macaamiisha aawe, waan fahansii abkan bilow ilaa dhammaad baad leedahay suu shaqeeya. Af Soomaalina waaba laga dhigaan filaya, af Soomaali isagoo af Soomaaliyana wuu jiraa. Rawaatibta mar baad kasii daynaysaa, mar baad ka dejinaysaa, statementiga waa lagu daabacayaa, howlo fara badan baad halkaa ka qabanaysaa. Waxaad noqonaysaa mu'asasa dhabarkeega maaliga ahi fadhiyo, mu'asasa ka raysata isdhexyaaca iyo inay dadka culays kala saarto. Intaas insha Allahu in si fiican lai fahmay ayaan rajaynaya, waa xagga maaliyadda iyo maamulkeeda iyo arrimahaas. Visionka dambe ama aragtida fog ee dheer ee maaliyadeed ee mu'asasada. Waa iga gaadhay malaha sheekh. Waayahay, soo koobo aragtida dheer ee madrasadda aad ka leedahay. Mar haddaad gacanta ku hayso mu'asase maaliya sidaan sheegnay oo la filaya inay kobocdo 5ta sanee soo socota, maya, sanadka ugu horeeya waxaad ku xisaabtamaysaa inaad dhisto financial statementskeeda. War cad soo maaha warkaas? Kow, 5ta sanee soo xiga waxaad ku xisaabtamaysaa inaad madrasadda dhul u iibiso, dhul adoon muxsiniinna u raadin, cidna u xiijinin. Waa xaqiiqa la hubo weeyaan, anaa idin hubo insha Allah. Statementskaagu hadduu hagaagsan yahay, haddaanad dhacdhac maaliyadeed lahayn, haddaan isdabamarmarin iyo isdabawarwareeg iyo aanad lahayn, ad wax walba halkiisa ku qortood, wax walba siduu yahay u kala maamusho, waad dhamaynaysaa hawshaas. 5 sano kadib isla baankaa kuu maalgelin doona haddii Alla idhaahdo. Bangiyadeena dhul bay kuu iibin doonaan, wax yarun ku leexi haddana bishiiba shanta kale. Haddana bacda 10 sanawaat waxaa laga yaabaa inaad muasasada dhismo weyn oo iyadoo ay leedahay aada u dhisto. Warka guntiga gebagabada warkaas wuu fog yahay oo goor baynu gaadhi. Adoon waxba hayn inaad gaadho iyo adigoo hagaagay inaad gaadho baad kala dooranaysa. Kolleyba waad gaadhaysaa insha Allah haddaad noolaato. Odaygii Suudaan baa la yidhi jaamacad ayuu albaabka fadhin jiray Khartuum. Marka ardaydii unbaa kaga dulbaxda, kusoo dulgasha. Markaasaa dhowr jeer baa malaha lagu maad wax iska baratid. Nin sii weyna mu ahayn. Markaasuu, niman yow, 10 sano dambe maanaha halkaa fadhin karaya oo jaamacada usii socsocon karaya. Nin baa hadal noocana ku yidhi. Markaa wuxuu ku yidhi, 10 sano kadib kolley haddaad nooshay kursigaas baad fadhiyaysaa buu ku yidhi. Haddii Ilaahay nolosha kuu daayo, kolley ka kursigaa fadhiyo baa tee, ama waxbaro oo iskaga kac ama halkaagaa fadhi. Intii baa wadnaha kaga dhacday. Dabadeeto maalintii buu waxbarasho bilaabay ilaa uu mutakharijka noqday, jaamacadda lafteedii ka baxa. Marka kolley waqtiguu iska gurayaa. Haddii Ilaahay cumrigii caafimaadka inoo daayana maalmo waa iska sii noolaanaynaa. Haddii Ilaahayna qaato teeda noqoto, waxaan idhaahdaa mas-uuliyad badda inama saaro, laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm. Ilahay naxariistiisaan rajaynaynaa ka tagnayba. Mushkiladu laakiin waa haddaad nooshahay oo mas-uuliyaadkiina kugu hoos dayacan yihiin, huna almushkila. Marka insha Allah khayr badan baa idin rajaynaya, waqtigaas ka kooban.